Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal, ka dhawaada warka TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo siinku kooyahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada warka TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aysan ka fiirsadaasana mayba iyo kumidayina. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo geeka si rasmi aan ka furi magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay shirkilan ku aransadaha amuuro ammaanka dalka Soomaaliya. Dadka ka nool tuulooyinka gaadoomiyen faatahadada webiga Shabeelle iyo geeka deeqbeese ee geyseen maamulka Shabeellada Dhexe. Munaasabadaha kaga dhawaaya guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose iyo geeka kadhidi degmada Afgoye. Maamulka gobolka Gedo iyo geeka deeqbeese ee ka wareejiyay maamulka degmada Elwaaqe, taasoo lanku tiragalay dadkii khasaaradaha ku deertiyay fatahaadadii webiga intii wallanka goboda. Shirkadda duulimaadada ee Maandeeq Airline iyo si rasmi aan ku bilowtay howlooyinsha duulimaad ee gobolkaasi Geda. Faahfaahinta warkaasina maybanin sii fiiriyey Warsame Xaaji Faarax. Qodobada muro binaanka ah TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya aysan ka fiirsadaasana mayba kumidee madaxweynaha Suuriya iyo booqasho ka seeda doona Kuuriyada Waqooyi. Intaas may bahayna qodobada warkaanka doorka roonay, haddana ha ka dhawaada usugiyo fidsan.